Sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada. Waxaa diiday waa lix xildhibaan. Waxaa oggolaaday, ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Aan soo dhaafnay siiba Ramadaankii, bishii Ramadaan, subaxii intaan soo fadhiisanaa ilaa casirkii, galabkii, maxaa la jiray, 4ta galabnimo aan fadhinay oo sharcigan ka shaqaynaynay. Marka waxaan rabaa mahad gooni inaan u naqo baarlamaankana, waa ku mahadsan yihiin sida ay noogu ansixiyeen sharcigan. Mahadsanyihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ansixinta golahu ansixiye sharcigan, sharcigan oo hooye u ah shuruuc fara badan oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda. Aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usii mahadnaqayaa gaar ahaan guddida maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo in badan u soo jeeday. Waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye sharcigaasi sida uu yahay ee aad ku ansixiseen inaan annaguna uga shaqayno oo ku hirgelinno waxyaalaha waddankani u baahan yahay. Wuxuu noqon doonaa sharcigan oo muddo dheer soo socday. Maanta waxay noqon doontaa taariikhdu maalin ay qori doontay noqon doontaa sharcigaasaan ku socon doonaa aad ansixiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.